Nahay Aadan Dohayo, waana lagu soo duulay. Waxaa nagu soo duulay nimanka daranyahana reer Sahal. Waxay noo adeegsanayaan Cabdalla Qoyan, shirkado shisheeye.
Anigu waxaan ka hadlayaa buurta. Waxaannu leenahay buuraha horta hanaloo nabadgeliyo. Dhulkan dee bannaanada ah ee beeruhu ka qaadeenee waxba aanay ku oolina dee ha loo soo celiyo, dawladdu ha ka howlgasiyada.
Waxaa la og yahay oo dhammaan aan qarsoonayn oon deehano saarnayn in la soo weeraray deegaankii magaalada Lafaruug oo si sharci darraa lagu soo weeraray. Maadaamay sidaa tahay, waxaa arrintaa aanu ka gaadhnay buurtaa inaan sida sharci darradaa in laga qaado oo aan laga joojiyo. Arrintaana oo aan baaqaanu ka jeedana uu yahay inaanay waxba aanay ka soconaynin. Waanu ogeysiinaynaa dawladda uu u horreeyo badhasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka dhammaan. Waxaan ogsiinaa arrintaa in laga joojiyo. Waxaanu doonaynaa, waxaanu leenahay oonu dawladda u diraynaa, war dawladdii hore iyo dawladdii hore Kulmiyu iyo madiyuu kala dilaya, dawladda cusub iyaanu iyo deegaanka iyaanu kala dilin.
Waxa weeye taana waxaanu aragnaa dee waxa weeye beel beel ku soo duushay baanu arkaynaa, iyadana ha nalaga qabto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Shir ballaadhan oo ay ka gashay magaalada Lafaruug oo ay kaga tashanaysay aayaheeda iyo arrimaheeda iyo howlaheeda ay kaga tashanaysay galay iyo qodobadii ka soo baxay oo aan ku jeedin doona halkan insha Allahu tacaala. Shirka maanta ay galeen magaaladu, dhammaan magaaladu ay ka shirtay maanta aayaheeda iyo nolosheeda dambe iyo wixii u dana ay ka shirtay iyo qodobadii oo halkan aanu insha Allahu tacaala aan u sheegi doonno, baaqa aan ugu dirin doonno warmartuyeedkayga halkan maanta aan ku qabanayno. Number one, waxaan halkan kaga hadlaynaa maanta, waxaa la og yahay oo dhammaan aan qarsoonayn oon deehano saarnayn in la soo weeraray deegaankii magaalada Lafaruug oo si sharci darraa lagu soo weeraray, laguna xalaalaystay arrimaheedii iyadoo aan wax saxa aan loo soo marin. Sida runtii ayn buurtan howlaheeda iyo arrimaheeda deegaanka iyadoo aan wax si aan saxa aan loo marin baa loo maamulay. Alaankaana wax loo soo bandhigay oo deegaanka loo soo bandhigay oo u nafa amba u waxqabado oo loo soo bandhigay alaankaa ma jiro. Maadaamay sidaa tahay, waxaa arrintaa aanu ka gaadhnay buurtaa inaan sida sharci darrada in laga qaado oo aan laga joojiyo. Sida runtii waxaan ku caddayn oo aan alaankaa aan naloo soo bandhigin inta la xadeeyey ee la degayo ee la saarayo ee ninka hawshan la doonayaa ay ka fulayso inta mitir ay tahay alaankaa ma hayno. Waayo waxa weeyaan dhulku wuu ballaaran yahay. Haddii meeluu la iska xalaalaysto ilaa inta la doono 4 mitir, 4 kilomitir, 3 kilomitir, 2 kilomitir, waxaanu yeelaynaa aqbalaynana maaha. Sida runtiiya waa in la caddeeyo inta la xadeeyey, waa in la caddeeya baanu doonayna. Arrintaana oo aan baaqaanu ka jeedana uu yahay inaanay waxba aanay ka soconaynin. Waanu ogeysiinaynaa dawladda uu u horreeyo badhasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka dhammaan. Waxaan ogsiinaa arrintaa in laga joojiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa guddoomiyaha degmada Madheera oo faragelin culus ku haya magaalada, asagoo guddoomiyihii ah na xukuma oo guddoomiyahayagii ah, haddana si aan sax ahayn oon sharciga waafaqsanayn kolba u soo gelaya. Waxaan ognahay sanad ka hor in dooxan biyaha leh, sanad ka hor hawshaa faragelintaa uu soo geliyey uu buugga keenay sharci darre awgeed, asagoo deegaankii wuxuu kala tashaday aanay jirin. Tii iyadoon waxale aan laga gaadhin, dadkii deegaanka iyo hawshiina aanu kala tashanin, haddana mar labaad ku soo celiyey hawshii. Taana waxaanu leenahay guddoomiyaha sida saxdaa baa la doonaya inuu suguna hawshaa loo maamulo uu qabto. Qodobka saddexaad, waxaan ognahay magaalo kasta oo dhisan iyo meel kastoo abuur inay leedahay hormuud iyo cid maamusha. Waxaan ognahay magaalada Lafaruug waxay ka mid tahay magaalooyinka tuulooyinka magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay. Guddida magaalada Lafaruug wax sharciga waafaqsan maaha, wax sharciga waafaqsan maaha. Waxaa arrintaan ku caddaynaynaa guddida xeerka degmooyinka iyo ismaamulku waa 7 xubnood.
Guddidii Lafaruugna waxay maraysaa 14 xubnood. Wax caqliga gelaya saliimka war miyay tahay? Waxaanu doonaynaa guddidaana in sharciga la waafaqsiiyo oo la kala diro, sideeda iyadana loo kala diro. Waayo, waxay noqotay, maxaa la yidhi, kuugu baday maragga waa fasahaad. Waayahay, ilma adeerayaal, waxaan halkan baaqa halkan kale aanu ka dirayna waxa weeye aanu ogeysiinayno dowladda, guddoomiyaha. Waynu ognahay Madheera 11 sano, 3, 12 sannadood buu maraya. Maanta Lafaruug keeriyoona u sheegan mayso. Meel u sheeganaysa keeriyoona Lafaruug maanta u sheegan mayso. 12 sannadoodna wuu maraya, isagaana magaaladan maanta xukuma. Waxaanu doonaynaa, waxaanu leenahay oonu dowladda u diraynaa, war dowladdii hore iyo dowladdii hore Kulmiyu iyo madiyuu kala dilaya, dowladda cusub yaanu iyo deegaanka yaanu kala dilin. Qodobka afraad dooxa ayaa weeyaan iyo arrimihiisa. Waxaanu baaqaanu diraynaa waxa weeye arrintaa inta biyaha ilaa inta xal laga gaadhayo, deegaanku xal ka gaadhayo. Waxaanu baaqa u diraynaa waxa weeye dowladda, warasaabka, taliya qaybeedka, dhammaan cid kasta oo ay qusayso, wasiirka amniga, dhammaan cid kasta ay qusayso, waxaanu leenahay laga soo qaada, hala joojiyo marka hawlahaa ka socda, faraha laga qaada loo intaanay haddaanay sidaa aan lagu sii wadana qurbaa ku bixi doonta adeer. Laydh bay leedahay magaaladu. Waar wax kastoo magaalada yimaada, magaaladu xaq bay u leedahay inay wax ka hesho. Dhan halkaa ka waagarana 300 kilomitir ka waagaran ee hal laambad magaaladu aanay deegaanku aanay kulahayn. Taana waxaanu leenahay wixii deegaanku xaq ulahaa haddii laga waayo, waxaanu leenahay biraha iyaduna si degdeg ah nooga lato haddaana wixii magaaladu lahaa aanayna siinin. Haddii kale ha caddayso ciddii ay nugu dhiibtay wixii danta guud ee magaaladani lahayd, ciddii ay nugu dhiibtay ha noo caddayso. Qodobka u dambe, qodobka lixaad, waxa weeyaan deegaanka waan wada leenay. Deegaankan waa deegaanka Ilaahay baa nagu abuuray. Annagaa xaq u leh inaanu ka talinno, aanu ka tashanno, annagaa xaq u leh. Waa in aan, waayo dhul daaqsimeedka iyo dhulka xooluhu noo daaqayaan waa inaan la farafaraynin. Cidna waa cid inaanay deegaankiisa aanay ku soo guurin. Waxaanu caddaynaynaa dadka iminka la sheegaya buurahan la siin inay deegaamaysi yihiin. Taana waxaanu leenahay ma ogolin.
Dad baa lagu soo duulay oo waddankayaga deegaamaysanaya. Waxa weeyaan deegaanka Lafaruug qaybo dhan baa xidhan oo aan cidi marin oo qofka dhagax ka qaata la xidhaa. Tanina waa tii labaad. Waxa weeye taana waxaanu u aragnaa dee waxa weeye beelbeel ku soo duushay baanu arkaynaa, iyadana ha nalaga qabto. Dawladda waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqaynaa, waxaanu sananka ciidanka ugu baaqaynaa, waxaanu ugu baaqaynaa bara saabka gobolka, inkastuu ogaayo arrinteeda wax ka ogaa, haddana waxaanu leenahay arrintaa bara saabood gees martay. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa haddaan 24 saacadood gudahoodna lagaga qaban oo nalagaga dhex qaadin, waxa weeyaan tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonnaa.
Waxa weeyaan ilaa iyo Awfur iyo ilaa iyo Saamatuni Talmarsan, ilaa dhuubaha, ilaa iyo birtaa beeraha ku toosan, dee adeer waa la deegaaminaya, deegaamays baa lagu wadaa. Cidga deegaaminaysaa cid biladala maaha dee. Nin waliba guri buu leeyahay, nin waliba ilaa dal buu ku haqay. Annaga waa nalagu soo duulay haddaan qoladan Aadan tahay. Waxaa nagu soo duulay nimanka darayahana reer Sahal. Waxay noo adeegsanayaan Cabdalla Qoyan, shirkado shisheeye, shirkado shisheeye. Dhulkayagii, beerahayagii, buurahayagii dad baa si sharci darraa u soo galay. Ma beela oo da waa beel, iyaguba meel bay degan yihin. Waxa weeyaan reer Sahal iyo deerayahan Cabdalla Qoyan waa loo xidhay. Badha saabka gobolka isaga baaq u jeedin mayno, wax alaala baaqaan u jeedinayna ma jirto. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, jananka ciidamada milatariga, intaba waxaanu leenahay haddii halkaa nala soo kala gaari waayo nimanka oo jingadaha halkaa yaalla 24 saacadood gudahood lagaga qaadi waayo, kiliibkaan iminka duubaya waa nabadgelyo, 24 saacadood gudahood haddii lagaga qaadi waayo oona laga qaadi waayo oo wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona dowladda, barasaabka gobolka iyo waxa weeyaan ciddii waday iyo shirkadda la sheegayo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta.
Anigu waxaan ka hadlayaa buurta. Buurta waxaanu nahay dad reer miyo xoolo dhaqataa, miyi iyo magaalaba waxaan ku noolnahay waa xoolo nool. Dhulkii horta xoolaha nool waa laga qaaday, dhulkii bannaanaa oo waxa ka qaaday beero hore, beero ay uga qaadeen. Buuraha dushooday ku nool yihiin xooluhu. Marka waxaanu leenahay xoolihii buurahaasa u hadhay, buurihii haddii loogu yimaado laga qaado meelay istaagaan ma hayaan. Waxaanu leenahay buuraha horta hanaloo nabadgeliyo. Dhulkan dee bannaanada ahee beeruhu ka qaadeenee waxba aanay ku oolina.
Ha loo soo celiyo, dawladdu ha ka howlgashay iyada awood u leh.